Maanta, sidaan barnaamijkeennii hore idinkugu sheegay, magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dowladaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka, waxaana shirkaasi looga hadlayay dagaalka guud ahaan ee ka soconaya wadamada Bariga Dhexe ama gobolka, si gaar ahaaneed magaalada Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan. Dowladihii halkaasi shirka ku yeeshay waxay si wadajira usoo saareen war-saxaafadeed ay ugu baaqayaan dhinacyada dagaalamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo soo gabagabeeyo, Israa'iilna ay u joojiso gardarrada ay ku hayso dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale reer Lubnaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kulankaasi daahfuray maanta, waxaana uu si cad u sheegay in baahi weyn loo qabo in la hirgeliyo dowlad ay yeeshaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, iyada oo lagu saleynayo xuduudihii sanadkii 1967-dii. Caasimadda Falastiiniyiintana waa inay noqotaa, buu yidhi, bariga magaalada Qudus. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay la kulmayaan gardarro adag oo kaga imaanaysa dhinaca iyo Israa'iil. Waxa uu si cad mar kale ugu celiyey inay kasoo horjeedaan gumaadka ay Israa'iiliyiinta ay ka wadaan magaalada Gaza, sidoo kale ay la eeganayaan dadka walaalaha ee shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuu cambaareeyey howlgallada Israa'iil ay hadda ka wado gudaha dalka Lubnaan, waana markii ugu horreysay oo tallaabadaasi uu ku dhawaaqo ama uu qaado oo hadalkan uu ku dhawaaqo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in lagu xadgudbo madax bannaanida dalka Iiraan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa dhankiisa khudbad goobta ka jeediyey, waxaana uu sheegay in shacabka iyo dowladda Falastiiniyiinta ay waajib tahay inay helaan madax bannaanidooda, yacnii deegaanada laga haystana loo soo celiyaa, dagaalka lasoo gabagabeeyaa. Waxa uu sheegay Israa'iilna inay waddo qorshe ay ku kala jarayso marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka Qudus ama magaalada Qudus, waxaana uu yidhi waxaa waajib ah in laga soo wada horjeesto lana joojiyo deegaameynta Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed. Daanta Galbeedna waxaa jira hadda qorsho ay Israa'iiliyiinta ay damacsanaayeen oo ilaa iyo dhulka koonfurta Lubnaan iyo aaggaas oo idil inta isku xidhaan waxay doonayaan maamul la mida kan Daanta Galbeed inay halkaasi ay ka dhisaan. Boqorka dalka Jordan ayaa dhankiisa hadlay. Wax la aqbali karaya ma ahan, buu yidhi. Yacni hadaladii lagu yaqaanay madaxda oo idil ayay jeediyeen. Ugu dambeyntiina waxa ay shaaciyeen in loo baahan yahay dowlad Falastiiniyiinta ay yeelato. Madaxweynaha dowladda Turkiga, kan Masar iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay. Waxa ay ka sinaayeen eedeynta loo jeedinayo xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo, waxaana sidoo kale ay ugu dambeyn yidhaahdeen waxaa la joogaa wakhtigii dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin la hirgelin lahaa, dagaalkana lasoo gabagabayn lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa shirka waxa uu ka sheegay sida ay kaga soo horjeedaan qorshe kasta oo la doonayo in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta lagu barakiciyo, la geeyo ee deegaano kala duwan, laga soo raro deegaankooda, mustaqbalkoodana halkaasi lagu lumiyo. Waxuu yidhi Cabdifataax Al Siisi: "Waan ka soo horjeednaa qorshahaasi, bilowgiina waan ka soo horjeednay, haddana waan ka soo horjeednaa." Waxa uu sheegay si cad isaga oo matalaya shacabka iyo dowladda Masar: "Waxaan caddaynayaa," buu yidhi, "inaan garab taagannahay shacabka Falastiiniyiinta, kana soo horjeedno qorshe kasta oo la doonayo in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta deegaanadooda looga raro lana geeyo deegaano kale, haddii ay noqon lahayd si mid qasaba iyo haddii aysan ahaynba." Taas waxay caddaynaysaa marka sida ay dowladda Masar weli ugu dhegan tahay qorshaha ay Israa'iiliyiinta ay doonayaan sida ay uga soo horjeedo. Maxaa yeelay bilowgii dagaalka waxaa la doonayay in dad badan oo shacab ah dhinaca iyo gacanka Siinaay la geeyo. Halkaasi marka la geeyo kadibna la yidhaahdo xeradan qaxootiga waa laydinka qaadayaa, wadamo badan oo Jarmalka iyo kuwo kale oo qaaradda Yurub ku yaallo na loo ballan qaado, kadibna halkaasi si tartiiba looga daabulo. Masaaridu marka waxay taagan yihiin: deegaanadii aad ka soo baxdeen tan iyo sanadkii 1967-dii miyaad dib ugu laabateen? Waa may. Haddana waxaa la doonayaa in magaalada Gaza laydinka barakiciyo, Israa'iilna halkaasi ay saldhigyo ka samaysato ama aag ay ka difaacdo guud ahaan dhulkeeda iyo Talaabiib ay ka dhigato. Wayna adkaan doontaa in dib loo soo laabto, ballan kasta oo la idiin qaadana lama dhaqangelin doono. Sidaas waxaa yidhi Cabdifataax Al Siisi, waxaana uu ka soo horjeedaa qorshaha barakicinta ee dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Maanta maxaa Suuriya ka dhacay? Aan soo koobo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Xomos lagu magacaabo oo bartamaha dalka Suuriya ah. Duqayntan waxaa lagu waramayaa in lala eegtay goob muhiim ah, si gaar ahaaneed waddo xiriirisa magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah iyo gobolkani dhaca bartamaha dalka Siiriya.
Wakaaladda wararka ee dowladda Syria ayaa sheegtay in lala eegtay duqaynta agagaarka deegaanka Shinzaar lagu magacaabo, waa koonfurta magaalada Xomos, deegaanada weliba baadiyaha dhacay gelinkii dambe ee maanta. Arrintan marka waxay horseeday in gebi ahaanba uu burburo laamigii weynaa ee xiriirinayay magaalada Dimishiq iyo sidoo kale deegaanada miyiga dhaca ee gobolka Xomos ama magaalada Xomos lagu magacaabo. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen halkan inay ku duqeeyeen xubno ay tuhmayaan inay caqabad ku yihiin amnigooda, ugu yaraanna taageersan ee dowladda Iiraan. Marka wadadan waxay muhiim u ahayd soo gelitaanka magaalada Dimishiq. Israa'iil sidoo kale waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto deegaanada dhinaca xadka ah ee Lubnaan iyo Siiriya u dhexeeya. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Marka la eego dhinaca iyo Lubnaan, caawa Israa'iil waxay la kulantay duqayntii ugu xoogganeyd toddobaadkan. Waxaa hawada Israa'iil gebi ahaanba qariyay gantaalada Xisbullah. In ka badan 90 gantaal ayaa lagu warramayaa inay caawa ay ku weerareen xoogaga Xisbullah deegaano kala duwan oo gudaha Israa'iil ku yaala. Warbaahinta Israa'iilna waxay soo bandhigtay muuqaalada muujinaya gantaaladan oo laga hortagaya qaarkood iyo kuwa ku dhacay magaalooyinka Akre, Xayfa, deegaanada galbeedka buuraha Jaliil iyo gobollo kale. Arrintanna waxa ay keentay mucaaradka intay warbaahinta la hadlaan inay yidhaahdaan waa in aanan la soo gebagabaynin dagaalka dhinaca koonfurta Lubnaan ah, lana sii kordhiyaa, weliba dagaalkaasi laga ballaariyaa meesha hadda uu taagan yahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil iyo madaxda ee reer galbeedka waxa ay lahaayeen waa in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyaa. Furmaha dagaalka ee Lubnaanna waxay u muuqanayaan inay khasaare xoogan ciidanka Israa'iil ay kala soo kulmeen, sidaas daraaddeed waa in qorshe kale la keenaa. Netanyahuna waxa uu lahaa dagaalkan waan ballaarinaya, istaraatiijiyadan waan bedelayaa, inkastoo mucaaradka ay diidnaayeen. Laakiin caawa mucaaradka indhahooda ayay wax ku arkeen mar kale, waxaana ay la kulmeen in hawadiiba ay gantaalada Xisbullah ay qariyeen, waxaana ay ku dhawaaqeen si deg deg ah weliba in dagaalkaasi loo sii ballaariyo, lagana ballaariyo meesha hadda uu taagan yahay. Xogaga Xisbullah waxaa lagu waramayaa gantaaladooda ugu badan inay ku dhaceen dhinaca iyo deegaanada Xayfa Bay iyo buuraha Jaliil loo yaqaano, Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay ilaa iyo toddoba ruux inay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyey dhinaca ah ee Xayfa Bay ku dhacay, sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegayaan, inkastoo khasaaraha intaas inuu ka badan yahay warbaahinta ay baahinayso. Marka caawa xaaladdu aad bay ugu adag tahay marka la eego dhinaca hawada, gantaalada lasoo bandhigayo deegaanada lagu magacaabo Kriyaad, waqooyiga Israa'iil, Xayfa Bay iyo deegaano kale ayay Xisbullah mar kale gantaale ay ku garaaceen. Deegaanadanna inta badan awood ayay u lahaayeen xogaga Xisbullah, maadaama nidaam difaaciidka halkaani yaala ay ku fashilmeen inay ka hortageen gantaalada dhinaca Xisbullah ka imaanaya. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qiratay qaar ka mid a ciidankooda maanta inay ku dhaawacmeen furmaha dagaalka ee dhinaca Lubnaan. Ma aysan sheegin khasaaraha dhimashada, laakiin waxay yidhahdeen 15 ka mid a ciidankeenna ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay ku dhaawacmay furmaha dagaalka. Sidoo kale maanta waxay qirteen 15 kale inay kaga dhaawacmeen dhinaca iyo magaalada Gaza, oo muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa la sheegay halkaasi inay weeraro xooggan ay ka fuliyeen maanta. Waan arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale marka la eego, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett wuxuu taagan yahay waxaa la joogaa waqtigii ee Yahuudda ee malaayiinta gaaraysa ee ku sugan caalamka ay dib ugu soo laaban lahaayeen gudaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay fursad dahabi ah ayaa hadda inoo muuqanayso, sidaas daraaddeed waa inaad dib usoo wada laabataan. Tan iyo 7dii Oktoobar waxaa aada u yaraatay kalsoonidii Yahuuddii dib ugu soo laabanaysay Israa'iil. Taa badelkeedana kumanaan kale ayaaba isaga haajiray oo ka dhoofay magaalada Talaabiib, iyaga oo raadsada meelay ugu yaraan ay gabaad ay ka dhigtaan, maadaama Talaabiib iyo deegaano kale gantaalada muqaawamada ay gaarayeen. Hadda marka Naftali Bennett wuxuu leeyahay fursad ayaan haysanaa, waana inaad dib usoo laabataan. Sidoo kale ninka Bezalel Smotrich lagu magacaabo, wasiirka maaliyadda, maanta waxa uu shaaciyey inay diyaariyeen qorsho deegaameyn cusub looga sameynayo dhinaca iyo Daanta Galbeed. Qorshahaas waxa uu sheegay ilaa sanadka soo socda inay meelmarin doonaan ama la dhaqangelin doono. Waxaana uu yidhi waxaan ka rajeynayaa Donald Trump inuu arrintan nagala shaqayn doono, nagula taageeri doono ilaa 2025 deegaameynta laga sameynayo deegaano dhowr ah oo Daanta Galbeeda. Sidaasi oo kalena wuxuu leeyahay waa inay deegaanadii aan horay halkaasi uga samaynan ay helaan madax banaani, oo uu kala jeedo waa in la aqoonsadaa inay ka mid yihiin dhulka Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Bishii Juulaay 24keedii sanadkii.